Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa magaalada Jidda ee Boqortooyada Sacuudi Carabiya gaaray habeen ka hor, islamarkaana halkaasi waxaa ka soo muuqda madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud oo gacantu u shakaalanta, islamarkaana laga dheehan karo inuu dhaawac soo gaaray, sidoo kalena uu qalliimo kala duwan maray. Agaasimaha warfaafinta ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, ninka lagu magacaabo Cabduqaadir Dige, oo la hadlay warbaahinta, waxa uu sheegay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu maray qalliin islamarkaana uu ka soo kabsada, laakiin waxa uu sheegay in shirar kala duwan uu ka qaybgeli doono magaalada Jidda ee Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Intaasi kadib waxaa dhashay falcelin aad u xoogan, taasi oo la xiriirta dhaawaca madaxweynaha soo gaaray iyo weliba waxa uu yahay, iyadoo oo dadku siyaabo kala duwan uga kala falcelinayeen. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala oo qoraal ka soo saaray ayaa waxa uu sheegay amase waxau ku ammaanay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xil gudasho, isagoo sidoo kale tilmaamay in madaxweynaha uu gubayo xilku. Sababta ayuuna ku sheegay in madaxweynuhu garanayo xilka uu hayo. Qoraalkiisa oo ahay oraah kooban islamarkaana la soo gaabiyey ayuu ku yidhi: "Xilku ninkii garanaya ayuu gubaa." Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta ee xukuumadda federaalk Soomaaliya Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala, taasi oo laga dhadhansan karo inuu si aada ugu riyaaqo sida madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay uga go-an tahay in uu dalka iyo weliba dadka u adeego, isagoo shakaalan islamarkaana dhaawacyo kala duwan qaba. Sidoo kale Abwaanguure oo isaguna amaariyaha tiyaatarka qaranka Soomaaliyeed kana mid a madaxda warbaahinta dalka ayaa waxa uu ka hadlay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba isagoo dhaawacay inuu safarro kala duwan oo danta dalka looga hadlayo oo isagu ka qaybgelayo. Qoraal kooban oo soo saaray ayuu ku yidhi: "Gacan shakaalan iyo gurmad qaran waa geesi dhaqankiisa," taasi oo laga dheehan karay in isaguna uu garab istaagsan yahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana uu ku taageersan yahay halganka uu wado madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale Cali Yare Cali oo isaguna ah guddoomiye ku-xigeenkii hore amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir kana mid a taageerayaasha dhowe madaxweyne Farmaajo ayaa qoraal oo soo saaray waxa uu ku yidhi: "Madaxweynaha uu in muddo ah ku xanuunsanayay Imaaraadka Carabta, Ilaahay caafimaad taama ha siiyo," taasi oo laga dheehan karay in dadka jawigooda ay si aada u beddeshay xanuunka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba qallimada kala duwan ee galay. Ugu dambeyn, afhayeenka hore ee wasaaradda amniga ee xukuumadda federaalk Soomaaliya Cabdicasiis Cali Ibraahim oo sidoo kale loo yaqaano Cabdicasiis Xildhibaan ayaa qoraal uu soo saaray waxa uu ku tilmaamay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu xaalad kasta uu ku jiro kormariyey oo adeegidda shacabkiisa, isaga oo sidoo kale sheegay in 6 biloodna uusan wax timaha soo jaran, sidoo kalena uu ka maqnay saaxadda siyaasadda ee Soomaaliya iyo weliba adduunka. Qoraalkiisa ayuu ku yidhi: "Ma jira madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo kale xaalad kasta uu ku jiro ka hormariya adeegyada shacabkiisa, uga weetimo ma soo beeran, 6 biloodna kama maqnaan saaxadda siyaasadda Soomaaliya iyo adduunkaba," ayuu yidhi Cabdicasiis Xildhibaan oo ah afhayeenkii hore wasaaradda amniga ee xukuumadda federaalk Soomaaliya. Si kastoo ay haataba, falcelino taban ayaa ka dhashay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii uu ka soo muuqdo warbaahinta isaga oo shakaalan islamarkaana laga dheehan karo inuu mara qaliimo kala duwan, islamarkaana sidoo kale madaxtooyada Soomaaliya ay shaacisay in madaxweynuhu mara qalliin kala duwan oo dhanka garabka ah. Cabduqaadir Bareymilo, Somali TV, Muqdisho.